الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله على نعمة الإسلام والحمد لله على نعمة هذه الأيام. May Allah subhanahu wa ta'ala, all blessings and all praise are to Allah subhanahu wa ta'ala for the blessings of these days and for the blessings of this day, Yawm al-Jum'ah, and for the blessings of tomorrow and the day of Eid. One of the reasons or one of the motivations that we should take advantage of these days is we don't know when we're going to leave this earth. Last Eid, the day of Eid, imagine the day of Eid after we came out of Salat al-Eid, while we were all happy, there was a janazah. There were Muslim brothers and sisters from this community that are present here today that attended a janazah. While we were celebrating, a family was mourning their lost one. And that person passed away the day, a day or days before Eid. We don't know when are we going to leave. We don't know if another family is going to be mourning tomorrow or the day after. We don't know that. Because of this, don't save it for tomorrow. Because of Hajj, Hajj is a pillar of Islam. It's one of the five pillars. Without it, your five pillars are not complete. If you have not made Hajj yet, may Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for you and make it easy for all of us. Do not delay it. If you can afford it mentally and physically and financially, do not delay it. Take advantage of that. And for the remainder of the khutbah, we'll summarize it in Somali, inshallah. And maalmahan saan ognahay waa maalmaha ugu fadliga badan. Maanta oo jumco tahay waa maalinta isbuuca ugu fadliga badan, waxayna ku jirtaa maalmihii Dilxija. Berrina waa maalinta Carafa, waa maalinta adduunka ugu fadliga badan uu Ilaahay abuuray, maalintuuna Ilaahay ummaddiisa muslimiinta ugu jecel yahay uguna soo dhowaado, ducadoodana uu aqbalo. Maalmahan aan ka faa'iidaysano, aan uga faa'iidaysano cibaadada Allah subxaanahu wa tacala, waqti aan u samayno, ilmahanana aan barno fadliga ducada iyo weynaanta Allah subxaanahu wa tacaala. Ducada naftirkeedana aan barno ilmaha inay ducaystaan, ay maalintan fadligeeda ogaadaan aan barno. Ducadaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu naxariisanayaa. Waxaa kaloo jirta maalmaha ciidda dhibaatooyin aan ka soo hadli jirnay. Ciiddii hore aan ka hadalnay, horena aanu ka soo hadli jirnay, summerka inta lagu jirana aan ka hadli jirnay. Dhibaatooyinkaas waxay yihiin, walaalayaal, ummaddan aan la degannahay ee muslimka iyo gaalada iskugu jirta, maalmaha ciidda iyo maalmaha fasaxa ah waxaa loo taagla'yahay ilmaheenni. Ilmaheenni ayaa loo taagla'yahay. Tusaalayso maalinta ciidda ah oo ay tahay maalinta loogu farxadda badan yahay muslimiinta, oo shacaa'irta iyo astaantii muslimiinta la muujinayay, farxaddii muslimiinta la muujinayay, ee dadka kalena weydiin lahaayeen, "Maxaad u faraxsan tihiin?" Ciidaha meelahaan ku tukanno dadka dad gaalaha ka shaqeeya inta badan waxay isweydiiyaan, "Dadkan oo dhan wada faraxsan xaggee ka imaadeen? Maxaa dadkan looga farxiyey?" Maalmaha saas ah in aan ku bedelno farxaddii murugo iyo dhibaato iyo deriskii inaan dhibaatayno waa wax laga fiican yahay. Inaan ku bedelno in deriskii naga soo qayliyaan ay dadkii noo taag waayaan, gaal iyo muslimba ceebtani ay soo baxdo, waa wax laga fiican yahay. Ciidihii horaan ka hadalnay, Ramadaankii lasoo dhaafaan ka hadalnay, markastaan ka hadalnaa, dhibkiina weli waa taagan yahay. Suuqan hadda Mall of America eed og tihiin iyo magaalada guud ahaan sharciyo cusub baa waxaa loo dejinayaa. Tusaalayso, waxaa loo dejinayaa ilmaheenna sidii looga hortegi lahaa. Sharciyo cusub baa waxay magaalooyinka iyo booliiska ay dejinayaan ilmaheenna sidii loo xakamayn lahaa. Maalinta ciidda ee ahayd maalintii farxadda, sharciyada la soo dejiyey waxaa ka mid ah suuqa hadda Mall of America in badan aan aad u tagno. Awal wuxuu ahaa ilmaha 18 iyo wixii ka yar waa loo ogolaa, laakiin hadda ciiddii lasoo dhaafay 18 qof ka yar looma ogolo oon waalid la soconin. Qof 18 ka yar oon waalid la soconin looma ogola. Ciiddii lasoo dhaafay ilmaha 18 ka yar ee Soomaalida ahaa 1750 ilma iridda laga celiyey oo booliiska celiyey oo waalid la'aan ah, 12 jir, 13 jir, 15 jir, wiilal iyo gabdho iskugu jiro oo waalid uusan la socon ayaa iridda laga celiyey. Dhowr boqol ayaa ku dhuumatay. Wixii ka dhacaad ogaadeen, ceebtaniba bannaanka usoo baxday. Inta dagaal ka dhacday, inta qof lagu dhibaateeyey, heer waxay gaadhay booliiska iyo meesha dadkii jooga amniga ilaalinayay aysan u aabayeelin wiilashii Soomaalida iyo gabdhihii Soomaalida, aan la kala soocin, kulli indhaha laga wada buufiyo, bisaas looga indhaha laga wada buufiyo mid kastoo waddada socday. Waxay gaadhay heer dadkii kale ee dukaamada ka ganacsanayay inay albaabadooda hoosta ka soo xidhaan.
Sidii meesha inuu qalaaso ka dhacay oo kale, in qax ka dhaco oo kale. Ilmahan dhibaatooyinkan samaynaayo ilmo baahan ma aha, ilmo gaajaysanoo wax dhacaaya ma aha, ilmo xoolo iyo lacag dhacaaya ma aha, ilmo mudaharaadayo oo dhibaataysan ma aha, ilmo ay siyaasad waddo ma aha, ilmo ay dhibaato kale waddo ma aha. Waxay wadaan iyo waxay rabaan lama oga. Waa qalalaaso iyo buuq iyo intooda badan video iska duub iyo TikTok soo geliya. Ilmahaas, walaalayaal, waalidiin baa dhalay. Waalidiinteennana waa annakii, waa Soomaali, dad kale ma aha. Inta jamaacada masaajidkan joogto, alxamdulillah, waa fiican yihiin in badan oo waan ka fiicannaha dhibaatooyinkan oo fariinta intan kuma socoto, laakiin culayskaas ayayna dadkan ku biirinin. Haddaad ilmo meelo geysanaysa, ilmahaaga la soco, ilmahaaga ka warhay. Waa sumcad darro, waa sumcad xumo. Ilmaheennii, wiilasheennii qamiisyo qaba, gabdhaheennii oo cabaayado iyo xijaabyo qaba, in la dhaho dadkan xaggee ka imaadeen? Dadka intaan diinta ugu yeeri lahayn ee annakii aan sumcad fiican ay naga arki lahaayeen, ay dhihi lahayen dadkanoo kalean rabnaa inaan noqonno, ayna dadkii naga cararaan, ay dadkii naga soo dacwoodaan, waa sumcad xumo. Qofkaas muslimi maayo inuu Ilaahay si kale u muslimiye ma ahane, ku muslimi maayo. Qof muslim u arkay ku muslimi maayo. Wiil muslim oo caddaan oo dacwada ka shaqeeyo iyo gabar kale oo hadda kor kalaas aan isla qaadanay, labadaba waxay dhaheen: "Alxamdulilaah, waxaan muslimnay annagoona muslimiinta arkin. Haddaan muslimiinta marka hore arki lahayn, maanan muslimayn dhaqankiin haddaan arki lahayn marka hore." Waa dhibaato. Sharciyada la soo dejiyey waxaa ka mid ah in xaafadaha qaarkood July 4th soo socota, maalinta xorriyadda waddankan, inay iyakana sharciyo cusub ee magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka kale ay soo dejiyaan, ay ka mid tahay darisyada qaar inay darisyada xidhaanba, laamiyadooda inay xidhaan, booliisku uu xiro saan loogu soo gelin. Yaa la iska ilaalinaya? Ilmo Soomaali ah, wiilal iyo gabdho Soomaali ah ayaa la iska ilaalinaya. Maxaa la iskaga ilaalinaya? Waxay rabaan lama oga, waxay u socdaan lama oga. Dariskaas waxaa darisyadaas waxaa loo fasaxayo guryahaas. Waa ogtihiin, cawska iyo waxaa la waraabiyaa maalin dhaaf. Cawska guryaha maalin dhaaf baa la waraabiyaa. 2 maalin isku xigta haddaa waraabsa waa ganaax. Maalintaas dariskaasoo dhan, darisyadaas, xaafado dhan oo Lake Calhoun iyo areadaas ku yaalla, waxaa loo fasaxay inay maalintaasoo dhan cawska waraabiyaan si dhulkii u qoyo oon loogu soo dhowaanin. Meeshay maraysa fiiri. Intaasoo dhan waxaa la iska ilaalinaya ilmo, wiilal iyo gabdha Soomaali ah. Wiilashii iyo dhibkoodii waa la gartay. In badan dhibaatooyinkan waxaa dhex boodaya gabdho. Gabdhahan waalidiin sooma dhalin? Soo hooyooyin iyo aabbo ma leh? Aabbaha Soomaaliyeed ee gabadhiisa habeen saq dhexe oo 15 jir, 16 jir ah ee meelahaas ordayso, soo damiir male aabbahaas? Aabbahaas xaguu jooga? Aabbaha ee gabadhiisa ka maqan tahay, hooyada ee gabadheeda ka maqan tahay, maxay ku mashquulsan yihiin? Ma aha maalin ay shaqo ku maqan yihiin, maaha, waa habeen. Ugu yaraan hal waalid baa guriga jooga oo ilmahaas la degan. Waalidiin badanoo waxaa jira ilmaha ku dhibaataysan, Allah u fudaydiyo. Waalidiin badanoo waxaa jira dadaalaya, markastana aan sheegno, oo dadaalaya oo cibaado badan oo saalixiin ah, oo ilmaha si kasta kula dadaala, wax kasta u sameeya, oo haddana ilmihii weli ku imtixaaman. Waa imtixaan, imtixaankaas Allah u fudaydiyo. Laakiin waalidiin badanoo waxaa jira dayac meesha uu ka muuqdo oonan iska indhatiri karin. Ilmahan waxaan samaynaya, gawaari cusub bay wada wataan, lacag bay haystaan. Maalinta ciidda lacag baa la siiyaa ay kusoo damaashaadaan. Damaashaadkii in loo bedelo in dadkii ciiddii lasoo dhaafay, suuqii baa la xiray. Waqti horaa suuqa inta la xiray la gabagabeeyey oo la yidhi wax ilmo dambe ma soo geli karaan, oo intaasoo dhaawacu meesha dadka qaarkood ka soo gaaray, intaasoo sumcad xumo naga soo gaadhay. Booliiska waxay leeyihiin muuqaalada aan duubnay ay kaamarooyinka duubeen idinma tusi karno. Haddaan idin tusno, ceebtiinaa bannaanka imaanaysa. Inta yara ilmaha iska duuduubeen waa in iyaga ay soo dhigeen waay. Dadkan waxay u socdaan lama yaqaan. Inta ugu badan waa video waa la iska duuba, TikTok la soo geliyo. Yacni waxay ahayd qofka hadduu dembi samaynaayo, waxbaa waday, baahi baa waday, xin baa waday, caatifaa waday, waxbaa waday, xanaaq baa waday. Qofkan qof buu ka aarsanayaa, waxbuu dhacayaa, xooluu dhacayaa, waa wax la garan karo. Sax ma ah, laakiin wax la garan karo. Laakiin kuwan wax wada lama yaqaan, xoolana ma dhacayaan, dadna ma dilaayaan, ilaa dad yani xin iyo waxay uga aarsanayaan ma jirto. Xaggee loo socdaa? Maxay yihiin dadkan? Waa inay isweydiina. Weligeen baa dabaal degi jirnay, weligeen baan ciidi jirnay. Dad meeshaan dad ciida annaka keligeen ma aha. Gaalada waa ciidaan, muslimiinta kale waa naga badan yihiin, waa ciidaan. Soomaaliya iyo waddamadii waan ku ciidnaa, laakiin dhibkan xagguu nooga yimid? Waxaanoo dhiba xagguu nooga yimid?
Ciidda waxaa ka mid a waxyaabaha la sameynaya SWAT teams, yacni booliis diyaarsan oo snipers iyo hubaysan, hubkooda u dhammaystiran yahay, oo mararka qallalaasaha dhaca iyo mararka dembiyada waaweyn ee dhacaan ayaa suuqa lagu soo daynaya oo bannaanka joogaya. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaya ma aha mudaharaad iyo dhibaatooyin kale iyo amni xumo iyo ma aha, waa ilmaheenii Soomaalida ahaa see loo xakameeyaa. Ilmahaasna annakaa dhalnay, iskama indhatiri karno. Bannaan kama iman, cer kama soo dhicin, waa ilmahan annaka dhalnay. Haddii hadal isku kule, raalli ahaada. Inta hadalkan uu ku socdo ma aha inta ilmahooda haysta oo alxamdulilah ilmahooda u fiican yihiin. Intaynaasna yaynan ku fasixin ilmihii meelahan kale, yaynan culayska culays kusii ziyaadinin, sumcad darradii yaynan sumcad darro kusii ziyaadinin. Ciidihii hore waxaa dhacayay ilmihii markay wada yaacaan kulliba wada yaacaya, markay dhibaato dhaco dadka dhan wada yaacaya, marka dadkii oo dhan isku sumcad isku waxay noqonayaan isku weji. Mar kale muslimiin badan baa waddankan degan, gobolkan degan, xaafadahan degan, way wada ciidayaan. Maxaa dadkii annaka naga soocay? Ilmo way wada dhaan, ilmo waa wada leeyihiin, wax ka cabta lama arko. Annakii maxaa naga soocay? Tan kuma eka ciidda bas, laakiin ciidda waxay u dheer tahay waa waktigii astaamaha iyo shacaa'irta islaamka iyo farxadda iyo damaashaadka muslimiinta la muujin lahaa. Wakhtigaas dadkii haddaan tusno wax dadkii islaamka ku diraya, ducadii Nebi Ibraahim waxay ahayd: "Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu." Ilaahayow, fitnaha nooga dhigin dadkan gaalada ah. Fitnana waxaan ugu noqonaynaa in dadki qofkii markuuna arka uu dhaho: "Kuwan oo kale inaan noqdo ma rabo, muslim inaan noqdo ma rabo," inuu qofkii dhaho. Oo yowm alqiyaama qofkii marka la soo istaajiyo oo la dhaho: "Maxaad Ilaahay u aamini weyday?" uu dhaho: "Muslimiin baan arkay, inaan ku dayda ma rabin. Ilmahoodaan arkay, ilmahayga inay ku daydaan ma rabin, ilmahaygaan kala cararay." Qof gaala inuu yowm alqiyaama soo istaago oo arrintaa dhaho waa foolxumo ayaa annaka ugu tahay muslimiinta ah. Dadkan ugu yaraan haddaanan dacwadii aanan u geynayn oon dariskii ula tagaynin oo muslim islaamnimada iyo muslimiinta wanaagooda aanan tusaynin, xumaanta inaynan tusin. Muslimka, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka ah waa qofka muslimiinta kale iyo dadka kaleba ay ka badbaadaan afkiisa iyo camalkiisa ay ka badbaadaan. Dadkii haddayna kaa, waa muslimka waay, iimaanka maaha, mu'minka ma aha, waa muslimka. Dadka kale haddaynan kaa badbaadaynin, islaamnimadaadii ayaana dhammaystirnayn. Ilmaheena haddaan laga badbaadayn, ilmahaas islaamnimada ayaana dhammaystirnayn. Waxaan kusoo koobaynaa taa markaas ka hadalno oo ah dhinaca tarbiyada. Aasaaska ilmaha marka hore hala wanaajiyo. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna marka hore lamaano fiican aan u doorno. Meeshaasay ka soo abuurantaa, meeshaas ayuu wanaag ka soo bilowdaa ama dhibaatada ay ka soo bilaamataa. Aasaaska in la wanaajiyo marka hore. Mid wareer wareers, mid isagu marka horeba wareersanaa oo loo taag la'aa, haddii la dhaho guurkuu ku degayaa oo gabar fiican ha loo guuriyo oo gabar fiican meesha lagu lugooyo, maxaa ka soo baxaya? Gabar yadii marka hore dhibaataysnayd haddii mid miskiina loo qariyo, maxaa ka soo baxaya? Kulligeen waalidiin baan nahay. Ilmaheenna meelaha aan geenayn aan ka fiirsanno, dadka aan u guurinayn aan ka fiirsanno. Teeda labaad, maalmaha arooska ah, hadda maalmaha summerkana waa soo badan doontaa, aroosyadaas wanaag aan ku dhisno. Gabadha nolosheedii oo dhan xijaabka lagu soo tarbiyeynayay, in maalintii arooska lasoo qaawiyo waa foolxumo. Islaamnimaday foolxumo ku tahay, yaday foolxumo ku tahay, dadkii kale foolxumo ku tahay. Maalintii arooska ee ugu muhiimsaneed, ugu farxadda badneed, haddii lasoo qaawiyo, nolosheeda intaadii kale maxay soo saaraysaa? Ilmo noocee soo saaraysaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Teeda kale, ilmaheena aan xalaal ku korino. Inteenna xalaasha ku korinayso Allah u barakeeyo. Inteenna xoogaa shubahaadka iyo waxa ku jiro Allah ka soo saaro shubahaadkaas iyo dhibaatooyinkaas iyo xaaraanta. Xalaasha aan ilmaheenna u badinno, aan ilmaheenna xalaal ku korinno. Tan afraad aan kusoo khatimayno, ilmaheenna deris fiican aan u doorno. In badan baan ka hadalnaa, khudbooyin badan baan uga hadalnaa. Dhibaatooyinka waxaa aasaas u ah intaan hadda sheegnay iyo deris xumada. Ilmaha hadduu ku koro deris uu daroogada uga dhowdahay bugaagtii library uu tegi lahaa, maktabad inuu tago waxaa uga dhow inuu daroogo helo, inuu qori helo ayaa uga dhow inuu saaxiib fiican yeesho. Ilmahaas maxaa laga filayaa? Gurigii iyo meeshii uu deganaa iyo dhismihii uu deganaa iyo dariskii uu deganaa, haddii daroogada ay bilaash ka tahay oo derbiyada lagu qaybinayo, uusan ilmihii uusan maktabad u lugeyn karin, uusan buug soo qaadan karin, uusan akhrisan karin, ama meel uusan buug ku akhristo ama meel uu daris fiican uu ku cawiyo uusan heli karin, maxaan ka filanaynaa?
Ilmaha deris fiican aan u doorno, meelo fiican ilmaha aan dejinno. Allahuma xabib ilayna aliman wazayinhu fi qulubina wakarih ilayna alkufra walfusuq walcusyaan wajcalna min arashidiin waqim salah.